Taas waay oo loo leeyahay Soomaalidu way isxasdaan, dhexdooda isma rabaan. Subxaan Allah, muuqaalkan waa muuqaal aad ugu nixi doontid. Siina share garay, like badan saar si dad badan ay ku arkaan. Like-ta waxay naga caawineysaa dadaana arkayna inayna arkaan. Ducadana waa xaggiina.
Ilmahayga dad baan ka haysani waayey. Shaqadayda saddexdii saddex shaqo baan ka shaqeeyaa. Shaqadeedii waa lii diiday. Naag wax soo barataan ahay, naag college soo dhamaystaa baan ahay, naag degrees haysata baan ahay, naag waxaan ahay oo shaqaysato, naag ilmaheeda hayso, shaqadeeda markay ka imaato, maxaa la dhihi jiray, oo wax soo baratay baan ahay. Wixii oo dhan baa lii diiday. Shaqadeeda goormaa igu dambeysaan tago? Long time since Saturday markuu xanuunkaas igu dhacay. Ilmahayga dad baan ka haysani waayey. Shaqadayda saddexdii saddex shaqo baan ka shaqeeyaa. Shaqadeedii waa lii diiday. Naag wax soo barataan ahay, naag college soo dhamaystaa baan ahay, naag degrees haysata baan ahay, naag waxaan ahay oo shaqaysato, naag ilmaheeda hayso, shaqadeeda markay ka imaato, maxaa la dhihi jiray, oo wax soo baratay baan ahay. Wixii oo dhan baa lii diiday. Shaqadeeda goormaa igu dambeysaan tago? Long time since Saturday markuu xanuunkaas igu dhacay. Maskaxa liiga soo galgalayay, shaqada aa aadayay. Kabacdii, I would say Saturday mahana Sunday, shalay xanuunkuu iga sii daray zam. I cannot go nowhere. 3 days I have not go to work. Shaqadii oo saddexdii shaqa dhanba waa lii diiday. Gurigayga waa lii diiday. Aabbahay baa u tagaya aniga. Xamar baa aadaya, aabbahay baa u tagaya. This is markii labaad waa Maraykanka saa liigu galooyo oo guriga lii diidooyo. Markii labaad waay, the second time. Wiilkayga shalay ay ugu dambeysay. I don't know, xalay oo dhan isbitaal baan ku jiray. They put me in a waxay i siiyeen cirbadii daawe i duray. Ka bacdi way i suuxiyeen. Saaka ee isbitaalka ka soo kacay 10 markay ahayd, 4tii aan ka soo kacay, aan soo baxay, Uber aan soo qaatay, gaarigayga u tagay. Gaarigayga hadda dhex joogaa. Aabahay dad qofbaa soo qaraabaha ka duceysa. Aabahay aniga I do a lot for him. Had yartaa aabahay Xamar ma joogo, safaruu ku jiraa. Safarkaasna I told him, "Aaba, orod safar soo qaadaan," dhahay, "orod like soo dalxiis." I send him all the money. I do whatever my dad asks. Asagoo wax i weydiinana aniga wax u gartaa. Biilkiisa ka bixibo. I love my dad aniga. Hooyaday jimco walba, every Friday, $1000 baan siiyaa. Jimco walbo. Waan ka duceysa reerkayga aniga. Hooyaday jimco walbo $1000 baan siiyaa. Not even that, $1000 baan siiyaa hooyaday jimco walbo. Reer hooyadaydoo dhan anigaa biilo. Ma fahanteen? Wixii reer hooyaday ka socda oo dhan anigaa biilo. Aabahaygana anigaa biilo. Oo waxaan ku dhahay guriga kiradiisa anigaa bixiyo, guriga kiradiisa anigaa bixiyo, everything, insurance, wifi, telefonka hooyaday, telefonkeyga, wax walba anigaa bixiyo. Labadayda walaal oo xiran oo xabsi ku jirana jimco walba lacagaa u diraa, every Friday lacagaa u diraa.
Subxaan Allah, waxaa hadda soo badanaya qofkii maanta dhaqdhaqaaq yar sameynayo in il xasid dhag lagu siiyo, misane sixir lala beegsado. Subxaan Allah, Ilaaha ka yasaro. Abbaay, waxaa ku dhihi lahaaya weysaqaadka iyo arkaarta iyo Qur-aan akhriska badso. Anagoo dhan dhibaatadaasoo kalaa la xanuunsannahay. Adiga ayaaba nasiib laho, aabaha kuu nool. Koodii adiga waa inaad isdaaweysaa. Dhammaan aan u wada duceyno gabadhan iyo inta oo dhibaatadan oo kale ee la ildaran tahay ee anigaba ka koow ahay. Haddadaan nila hadlahay, aad baan u xanuunsanahay. Aniga ayaa idinka sheekeyn doono. Wasalaamu calaykum.